Renderforest.com.
Fariix war yaa Ilaahay oo ummaddiisa garanaya. War ummaddayadii maxaa qooyey? Wareedhe, Habar Jecloo quraa igu fillayd, Habar Jecloo keliya ayaa igu fillayd maalinkaa maanta ah. Waxa qaldani waa maxay? Baraha bulshada miyaydaan joogin? Wareedhe Habar Jeclooy, haddaa maanta dagaalami weydaan oo aa magaalooyinkiinna la gubay dhacsan weydaan oo magaalooyin u gubi weydaan oo adeer qabsan weydaan oo adeer fadhiga ka kici weydaan, haddaad dib u hadashaan kaasi been buu ka soo baxay. Dib haddaa u faantaan oo juuq u tidhaahaan been baan idiin sheegay. War waxaan idiin sheegaya, dhowr Isaaqa baan arko igu le soodiga huwantahaa goormaad soo baydha. Waa daciifnimada iyo jaahilnimada baraha bulshada ka haysata. Maxaa kaa galay? Shalay waxaanu ka hadlaynay, maanta amarka dambe raac, waxaanu maanta ka hadlayna raac. Ha iska dhigin qof inan gumeedoo maalin lagu mucaarado dabeedna waashay ha noqonin. Waxaan idiin sheegayaa, soo dhowaada oo balintiinna ku jirtaa iga sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan arag reerka Isaaq la yidhaahdo reer baraha bulshada kaga liita oo ka xaasidsan oo ka war wuxuma noocanay haayeen. Waryaadhehe, xitaa meesha way iska joogaanoo afgaranba maayo. War dee reerkan Laarood la yidhahdo waxaynaan kula gurin karaynba, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Dee beri bulshaday ku baarqabaynayaan oo gebigoodii saasay isu badhitaarayaan oo cirkaasay isgeynayaanoo gaari maysid. Intayadii kuwan Isaaqa maganta u ahayd waanu hagaasno, waanu qarsoonna. Waayo kii annaga cid noo xigay waa xaasid, ilantii cid noo xigtay waa xaasid. Cidna wadaa ma jirto, cidaannu dagaal gelin karaynaa ma jirto, cidaannu hawl gelin karaynaa ma jirto. Waayo kulligood waa xaasidiin. Aan waa waxa Ilaahay maanta halkaynu qabsannaaba u soo ruqayso, waa xaasidnimada. Waar heedhaha, war balcad gobonimole inoo baadha oo heedhaha ummad dulkoodii lagu soo duulay oo magaalooyinkoodii la gubay oo dadkoodii la barakiciyey ayaannu rabnaa inaannu kicinno Hargeysa iyo Berberi iyo Burco ka istaadhnee. War idaacadda naga kaxeeyo, idaacadaha nin kasta oo hawshaa ku foogan oo inuun guubaabinayo dadkiisii, war idaacadaha kaxeeya. Kulli waxay ku taxan yihiin idaacadaha kale iyaga ka soo horjeeda. Waa ummaddaad sanaysa mabudh iyo dhengad baa loogu talagala. Haddaan iminka dhengad ku bilaabo, kulligood waa ii imanayaan. Haddaan idhaahdo wardantiinaan ka shaqaynaya, ii iman maayo. Kulligood xaasidnimay, shaadh xaasidnimay xidhanayaan iyo khamiis xaasidnimo. Waar xaasidnimada maxaad igu yeeli? Naa gabadhay, xaasidnimada maxaad igu yeelaysaa? Gabadhaada reer Shaxshaxaaqay, maxaad xaasidnimada igu yeeli? Kaca baan idin leeyahay, dullinimaa laydinla rabaa. Kaca baan idin leeyahay. Waxaanaad ka shaqaynaysaa waa noocma miidhayiina saasaad u eegaysaa, farna dhaqaajin maysid. Waxaanu idiin sheegaynaa intaa Isaaq baan kaga tegayaa iyo baraha bulshada iyo dhibaatada kala haysata. Isaaq waxaan leeyahay, haddaa maanta isxasidaan, kiina miidiyaa jooga, kiina dagaalamaya, kiina ficilka wada, kiina gaadiidka gadaya, kiina rasaasta gadaya, haddaa maanta ficilka isla berbertaagi weydaan iyo kiina shilin hayow aad furi weydo, wallaahi bilaahi tolaahi gunnimaa idinle, gunnimaa idinle. Haddaa maanta fadhiga ka kici weydaan, war miidhayuu ma ogtiin inuu dagaalka xabadda aya ka miidhayuu isku mid noqdeen? Ma la socotaan? War inuu miidhayuhu noqday dagaalka dhengadda socota iyo xabadda socota idinkaga xun inuu yahay? Waa reer Shaxshaxaaqoo ma ogtiin ama reer Somaliland ma ogtiin? Mise meeshan lama haysataan? Intaa saa weegtaanbaa xaasidnimo iyo daayeernimo la soo gashaan meeshan. Waar waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, meeshan ama ka muuqda ama iskaga taga oo taga oo mee ordoo kuwa cadowga idinla dagaalamaya isku taxoo u sheergareeyo u kaxeeya nacda. War waxani maxay ahayn fadarahan Ilaahay cid noo xejiyeyna gumeedka? Soo dhowaada, weliba idinku fogaan maayo, dadkaygii baa ti, laakiin ilmaadeerayaal, war baraha bulshada ka muuqda oo inamadiin nin kastoo Somaliland iyo Isaaq isla taageer. Bal amarka Ilaahay waa madoobaanaya, waa hadhaya. War macnahani waa maxay? Waxa weeye in dadka yagii guni isugu hadheen, inay dadka yagii xaasidiin noqdeen, inay dadka yagii dad qashina noqdeen oo aan miidiya la haysanin. Waxay ku oranayaan shalay sawdigiina maagaya. War kumaanu maagin ee inaad uskag tahay baanu ku aragnaa, ee maantaba waanu kuu soo jeesanno inaad wax noqotaanu diyaar u nahay 5ta sanee soo socda iyo 100ka sanee soo socdee. Dee adeer isdhaqaaji, inanka iyo inantana eegayo. Taa halkaa noo dhig. Habar Jeclaan la hadlayaa. Habar Jeclo reerka la rabo inuu dagaalka majority ka noqdo jiidda iminka dagaalku ka socdaa waa Reer Yoonis. Hadal waa runkamaraysti. Reer Yoonisow, majoritigiinnii ugu badnaa aad baanu isha idinku haynaa. Berberi iyo Burci iyo Hargeysaa meeraysanaysaan weli.
Reerka labaada in la rabo inuu majority ka noqdo dagaalka oo ka muuqdo marka xitaa ciidanka Somaliland laga tago waa Barre Cabdiraxmaan. Inaad joogtaan waan ogahay, laakiin weli awooddii la rabay way soo socotaabaa laleeyo, idinka hor dhici maayo. Reerka saddexaad ee laga rabay ee isagu koobkiisii maantaba buuxiyey ee maantaba xidigta joogaa waa Cumar Jibriil. Allaha idin karaameeyo Cumar Jibriilow, allaha idin karaameeyo. Ishaanu idinku haynaa. Taariikhdii hore madoobayde reer weliba buuxsan jireena socon mayso. Taariikhda maanta qormaysa ee miidiyaa joogta ee isha lagu hayo ayaanu gudbin doonaa, carruurtayada u dhigi doonaa, inaga socon doonta. Wallaahi baan taariikhdii mugdiga ahayd dib inooga soconayn. Taariikhdii mugdiga ahayd ee madoobayda reer weliba beenta buuxsaday inaga socon maysa. Dagaalkaa maanta bilaabmay ee kowda ah reer waliba halkuu ka galaa buu leeyahy. Waryaa, reerka saddexaad ee laga rabay inuu halkaa majority ka noqdaa Cumar Jibriil buu noqday. Cumar Jibriil waa ragga lagu leeyahay ganacsade inan qori qaadi kara iyo inan dhammaantood jiidda ayay maanta ku sugan yihiin. Inantii cuntaday karinaysaa, lacagtay guraysaa, way ordaysaa, ganacsadii dhaqaalaha iyo rasaasta iyo gaadiidku saa u laba dhigayaa, xoolihii iyo geelii bay saa u qalayaanoo saa u wadaan. Waayahay, weliba Cumar Jibriil isagu wakaa. Cumarow, idinku maalay, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhdiinnana baal dahaba ayaan ku qorayaa durba. Taariikhdii hore mugdiga ahayd ee reer weliba beenta buuxsan jiray, annagaa laandheera, annagaa sidana tarerere, shaqayn mayse. Reerka maanta ka soo baxa waxaa socda ayuun baanu buugaagtiisa soo saaraynaa. Ma taariikhdiinnana daqiiqad kasta waanu buunbuuninaynaa, baraha bulshadana idinkaa la wareegaya. Taasi waa halkaa. Reerka afraad ee laga rabay jiiddaa dagaalka inuu ka muuqdo waa Solomadow, ee laga rabo inay jiiddaa ka muuqdaan. Jiidda Buqdharkayn waxaa la ii soo sheegayaa Solomadow inay 20 nin kaga sugan yihiin. Hadal waa runkamaraysti. Solomadow ay 20 nin baa idinka tegay meesha. Intii nii kale waxay qaadkii soo laba dhigaysaa isagoo Buuhoodle qaadku ka soo socda, Qoorulugud bay soo laba dhigaysaa fadhidaa. Waxaad dee ka helaysaan waruma hayo, laakiin idin canaanan maayo. Hawshu waa bilow, waayo meelaan dadka canaanto durbe ma joogo, oo inaan durba anna dadka canaanto waa ceeb weeye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reerka shanaad waa Faarax Cabdille. Faarax Cabdillow, horta waxaa leegu yidhi afar shan makhaayadood oo Burcaahi waa cimidh. Makhaayadii Cire la odhan jir, nin Cire la yidhaahdo iyo nin Gambaro la yidhaahdo iyo nin Mire la yidhaahdo iyo nin Cabdidoog la yidhaahdo, waxaa la yidhi halkaasay taagan tahay, kursi lagama helo oo shaahi baa saa loo nuugaya. Maxaa la yidhi ayuu leeyahay baa la yidhi. Maxaa la yidhi ayuu mid weliba leeyahay baa lagu leeyahy. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo maanta dagaalka socda reerka ku hogaaminaya waa Cumar Jibriil. Reerka meesha laga doonayo inuu majority noqdo oo lambar wanka istaagaana, inkastoo haddaba aanay wanka ka maqnayn, haddana reerka wanka maanta wataa dagaalkaa socda ee Habar Jeclo ka dhex muuqda ilaa iyo maanta iyo maalintii dagaalkii Gooja Cadde waa reerka Cumar Jibriil la yidhaahdo. Allah idin karaameeyo, waanu idin qaadi doonaa. Waayahay, reer Yonis waxaan leeyahay, Yonis Abdiraxmaan waxaan leeyahay, reer Yonisow, ganacsatadiinna dagaalka ha ka muuqato. Reer Yonisow, halgamaagiinna iyo jabhaddiinna dagaalka ha ka muuqato. Reer Yonisow, Burco, Berbera, Jablehe, Laasiciidli iyo Xagal iyo Wiriir iyo Waridaad iyo Caynaba iyo Berbera iyo Hargeysa, sababtaad u tuban tahay waa nooc ma adoo magaalooyinkaagii la haysto wariya. Sababtaad u tuban tahay waa nooc mee aad sugaysaa. Taariikhda ayaa idin qori doonta, taariikhda ayaa idin qori doonta. Haddadan qudheeda meesha waa ku badantihiinoo nimankii Cismaan Yunis ee reer Barre lahaa ee baalayaal lahaa way joogaan. Saddex reer meesha, laba reeroo ugu badnaa reer Yunis ma joogaan meesha oo faraha reer Yunis ah. Cali Maxamed meesha majoritigiisii laguma hayo. Hadal waa runkamaraysti. Qoriga qaato, kaca. Aaway geesayaashii Cali Maxamed? Kaca. Reerkii Allamagan la odhan jiray faraha Habar Jecla ahaana waxaa lagu leeyahay 7 casho waa soo raran yihiin. War ma aakhiraa ka soo socotaan? Maxaa idinka qaldan? Ma aakhiraa ka soo socotaan? Allamaganow, kac oo inaad soo socotaan waan ogay, laakiin da waa habsan wixiinu. Dhaqsada ka Hargeysa joogay Habar Jecle waxaan u sheegayaa, waar adeer fadhiga ka kaca. Adeer, meeshani waa magaalo reer Yoonis, waa magaalo Habar Jeclo, waa magaalo Muuse Abukar, waa magaalo Habar Jeclo, kama dambaysta waa magaalo Isaq. Adeer, ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo. Waa in reer kasta oo meeshaas cid u xigow aad isqadintaayo, majoritiga aad yeelataa oo aad dagaalka u horreeya adigu hoggaamisaa.
Laakiin ma waxaad sugi in mid kale oo aan meeshaba shaqo ku lahayn oo aanay degaankiisiiba ahayn, ilaa waa laflafe, uu ku hogaamiye abaad sugaysaa ganacsatadiisu ku hogaamiso? Xaggaad ka keentay damiirkaa? Ka kac fadhiga, ka kac fadhiga. Taasi waa halkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, horta bartanaan idinka sheegayaaye waxaa u baahantihiin tigniku. Waryaa Qoryaale iyo ilaa Burco iyo ilaa Bilidhiig iyo ilaa Qoorlugud iyo ilaa Caynaba iyo ilaa shanta meheradood ee Burco ku yaalla iyo labada meheradood ee Berbere, inta Habar Jeclo fadhida ayaa bari iyo hawdba xorayn lahayd. Bari iyo hawdba intaasaa inoo xorayn lahayd. Laakiin waxaynu u baahannahay, horta anigu waan arkaa waxaa u baahantihin, waxa uu maanta ugu baahida badantihin waan garanayaa, laakiin bartan idinka sheegi maayo. Waxbaa ugu baahi badantihiin, lacagna waa buuxdaanoo daqiiqad baa helaysaan, laakiin weli ma muuqdo dhaqdhaqaaqeedii. Laakiin inaa hawlo wadaan waan ogahay, laakiin hawshaa aan niyadda ku hayo weli umay. War inaadan iga sheergareeya, iga sheergareeya. War maxaynu Isaaq kale u yeedhanaa? Innagiibaa iska fadhfadhino, weli makhaayadii Burciyo Hargeysa iyo Berberi ceeriyoon yihiinoo Habar Jecle halkaa ka taagantihi oo shaahi iyo bakeerigii xumaa sidii ula taagani. Maxaynu Isaaq kale u yeedhnaa? Midda kale, dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa, uma dhexeeyo ninka mar dambe aan ka maqlo dagaalkani Isaaq iyo Huwan buu u dhexeeya. Waa edeb darro, waa qalad, looma noqon karo. Ninkaanu ka maqalana hawadaanu ku dubanayna. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa Habar Jeclo iyo Huwan buu u dhexeeyaa. Adeer, iyaguba magaca Khaatumay fuushan yihin. Miyaad magac fuuli karayn adigu? Maxaa ku helay? Yaan laydinka siyaasad badinin. Yaguba magacan SSC bay ku midaysan yihiin oo fuushan yihiin. Habar Jeclo magacaasaa la fuushan yahay. Haddaanu idiin saafno, magacaa qura baa la fuushan yahay. Magaca dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa dhammaan Huwan iyo Habar Jeclo u dhexeeyaa. Fahan ama fahfahmi, fadhiiso dhulka. Waxaanu ku nidhi isweydii, isweydiiyo si waxaan u shandhee. Taa barta ay dhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, maanta reer jaakiri karaa ma jiro. Dagaalkanna wuu bilaabmayaa, kii ugu xumaabaa ka dhacaya meeshan. Haddaa is leediin bartan uu ku qaboobaya, kii ugu xumaabaa dhacaya. Waxaa ugu baahi badantiinna anugu waan garanayaa, bartan baanaan idinka sheegay ee sharafta iyo karaamada idiin soo hoyn lahaa waan garanaya. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, maanta reer dhuuman karaa ma jiro, reer dhiicayn karaa ma jiro, reer naga qarsooni ma jiro. Ishaanu saa idinku haynaa. Mid Burco sii fadhiyi karaa ma jiro, mid Berbere ku dhuuman karaa ma jiro, mid sii dhuumaalaysan karaa ma jiro. Ishaanu idinku haynaa, ishaanu saa idinka soo tuurina. Ummadda waxaanu leenahay, waar la socda, waa kuwaasi. Waar ninka maalin kasta iminka intii dagaalku socday nin kastoo Habar Jecloo tegay, wallaahi wuu noo tirsayo, waa noo liistaysan yahay iyo cidda uu yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclay, dagaalkaa majority ka noqda. Dagaalkaasi idinka iyo Huwan buu idiin dhexeeyaa. Maalinta qasharka ugu xoreeya ama berruu dhacaya ama saa dambe ama caawa u dhacayaa, waa inuu jiidda aad degtaan isku daqiiqad ka bilaabmaa dagaalkaasi. Jiiddaa dheer waa inuu isku daqiiqad ka bilaabmaa. Halkaa markay marayso Somalilandta kale dagaalka hadday soo gelaysa iyadaa taqaana, laakiin hal magac baa la fuushan yahay, waa magaca Habar Jeclo. Adeer, Habar Jecel iyo Huwan buu dagaalku u dhexeeya. Waayo isaguba dee SSC buu ku yidhi, SSC maaha, Khaatumuu ku yidhi, Khaatumuu ku yidhi. Magaca Khaatumaa la fuushan yahay, waana loo dhan yahay. Fikir halkaa geli, fikir wax fahan waa ku sidii. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, laba meeloodba ka muuqda dagaalka, ka muuqda abaabulka, ka muuqda miidhiyahana ka muuqda. Xaasidnimadan iyo ilaa qofka dib u haysaan iyo ilaa halgami weydaan iyo ilaa dhaqaalaha bixin weydaan iyo in qurba joogtiinna aanay abaabulayn iyo waar waxaan joojiya. Waradeer, waa laydinku soo duuli. Waradeer, cirdigiinnii iyo sharaftiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo karaamadiinnii baa lagu soo duuli oo la dul fadhiya oo idinkoo daawanaya la gubi. Sababaad u sii fadhido, sababaad u sii noolaato, sababaad u sii joogto lagaagama bixin, laguma xaal marin, laguma odhan waa qalad dhacay. Wax kastaad samayn lahaydba inta laguma sheegin. Welina waad yuururtaa, waad ii fadhidaa Berberiya, Hargeysa iyo Burcaad shaa ku cabaysaa ama ku qayilaysaa. Waar maxay tahay nolosha ifka kuu taallaa? Maxay tahay nolosha kuu taallaa? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Markaa dhammaantiin ganacsade iyo mid kasta halkaa iska xaadirisaan, qurbajoogtiinnuna isku dubaridantee istaagto, ayaa ummadda kalena isha saa idiin gelinaysaa, laydin eegaya. Dagaalkuna wuxuu u dhexeeyaa dhammaan Huwan iyo Habar Jecluu u dhexeeyaa. Adeer, magaca Huwan buu isba fuushan yahay iyo Khaatumo ayuu fuushan yahay.
Taa bartaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay reer kastoo Habar Jeclaahoo dhuumaalaysanayo weli aan gurmadkiisii lahaynin oo aan diyaargarowga socda ee 100% aan ku jirin, ishaannu faraa ka gelinaynaa, ummaddana fartaannu ugu fiiqaynaa. Cidna ka xishoon mayno. Wallaahi hadday hooyaday tahay inaanan ka xishoonayn oo gurmadkeeda aan waayo, inaanan ka xishoonaynin. Ee waxaanaya ma joogto, gurmadna kama hayna baanu istaagaynaa. Abaabulna male, hakimisna may dubin. Maxaa idinka khaldan? Dhammaan dumarka guda iyo daba joogana waxaan leeyahay, war adeer, kuwa dibadda joogowna dhaqaalaha u tafaxayta iyo sidaa guruubada u samayn lahaydeen, guddiyo u samayn lahaydeene 300 oo tiknikaa qoriga loo saari lahaa sida ugu dhaqsaa badan leh inta tiknikada kale lagu dagaalamaya hadda aan ogay socota. Adeer, labada bilooda u dambeeya meesha waxaan ka rabaa ugu yaraan 1000 tiknika ah baan ka rabaa oo beesha Habar Jeclo gacanta ku haysaa baan meesha ka rabaa. Hawd iyo bari iyo Nugaal inay tiknika isugu baxdaanu rabnaa. Ka kaca fadhiga, lacagna waa haysataan gude iyo dibid. Waana maxaa la yidhi mooye, maxaa la yidhi, balaayaa la yidhi, way socotaa dee. Ka kaca fadhiga. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Adeer, nin magaaladiisii la haysto oo inta la gubay weliba loo dul fadhiyo, carruurtiisii la laayey, masaajidadii lagu laayey, mu'adinkii laga dilay, welina loo dul fadhiyo, war maxay tahay sharafta u nooli? Maxay tahay sharafta u nooluu kusii fadhiyaa? Maxay tahay kaaga shilinka haysto? Shilinka waxaad ku haysaa sow maaha in inta lagaa qaado berri lagugu wasoo lagugu garaaco? Sow maaha waryaa? War sow maaha shilinkaad xaasidaysaad dhiibi laadahay, aad tiknikada qoriga saari leedahay ee aad sidan u haysaad leedahay? Maxaa kaa galay? Reerka qof baad ka tahay, shaksi baad ka tahay, ganacsadaad ka tahay, aad sidan u war maxay inamada Cumare ganacsatadayaasha laandheera ahi war maxay u jaakiri waayeen? Maxay tahay waxaan iyaga ka maqan ee adiga aan kaa maqnayn ka ganacsadaha sii jaakirayow? Maxay tahay ee Habar Jeclaanu la hadlaynaa? Maxay tahay adiga sababta ninkaa khayrkaaya ka maqan ee adiga aan kaa maqnayn? Maxay tahay ee aad fadhiga uga ka ilaada aad 300 oo tiknikaa qoriga u saari laadahay, aad labadan boqol kunkan qabaale ku xaraysan macdaarada kuu dhow aad mid walba u odhan laday ii istaaroo kuraasidii iigu xidho, qoryaana ii saar aad u odhan laday, rag raggana u kala jeedin leeday? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Dagaal siyaasadeed buu ku leeyahay. Arooyadaa iyo siyaasaddaba wasatay siyaasad layn ma ninka magaaladaydii baa la gubay oo lagu soo duulay, maxaa siyaasadda iga galay? Walaa siyaasad baanaan u jeedin, walaa khiyaali kalaanan u jeedin. Kii siyaasad kaliya waayeelkii annaga magaaladayadii iyo dumarkayagii iyo carruurtayadii inta lagu soo guureeyey baa la gubay oo weli la dul fadhiyaa, weli naloo hanjabaya. Maxay tahay markaa siyaasaddaad iiga warrami kartaa? Haddii aan waxba laygu samayn oo dee buuq kale iska socdaabaad iga odhan lahayd waa dagaal siyaasadeed. Saan u hadlayena waad ogeyd, maantana saan u hadlaya waad i aragtaa. Waayo magaaladeydii inta lagu soo duulay baa dumarkiigina la laayey, carruurteediina la laayey, mu'aadinkiina la dilay. Iska daa wax kale, siyaasaddaad markaa ii sheegi kartaa maxay tahay? Waaba lay dul fadhiyaa, lay haystaa, waabaad i aragtaa, saad iigu sheegi kartaa siyaasad? War Habara wala iga sheergaree, war Garxaajisow iga sheergaree, war Habar Jecla iga sheergareeye, war Isaaqow iga sheergareeye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaafa wixii horeynu isnidhi, dhaafa. Qodob kalea bartan ka gudbinaya. Nimayo, waxaan arkaa dad badan oo reer Shixishaxaaq oo khaladaadka Muuse Biixi galay u nisbaynaya beesha Habarawal. Waar heedhee, caqligiinnu ha shaqeeyo. Kursiga Habarawal maynaan saarin. Nin door hore Siilaanyaynu saarna, marna Riyaalaynu saarna, marna Muusaynu saarna. Macnuu maaha inaad reer dhan dee ku fadhiisisay. Hal shaksi baynu saarnay. Mid waliba wixii uu galay iyo wixii uu guday isagaale shaksigaasi. Sabab Habarawal loola dhaco Muuse Biixi waar meesha ma taaldi. Habarawal shiikh iyo shariif, nin geesiya, ninaan geesahay, nin fiican, nin nooc kastay leedahay, ganacsade, midaan ganacsan, nooc kastay leedahay. Reer beesha Habarawale Muuse lala dhacayo ha laga baydho, ha laga baydho, ha laga baydho. Garxaajisna waxaan u sheegayaa, Habarawal waxaan leeyahay, Habarawaley taa dhammeeyo, Habarawaley, Muuse shaksi buu idinka ahaa. Wixii uu qarribay iyo wixii uu hagaajiyey isagay u gaarta. Shaqo Ilaahay kuma yeelan kartaa. Ninka idiin nisbeeyana afka candhuf kaga tufa. Waayo idinku ma Muuse ma dhammaantiin masruwaal baa la xidhnayde. Shaksi buu ahaa, shaksi baa loo codeeyey, shaksi baa la doortay. Wixii uu xumaan iyo wanaag geystay isagay qusaysaa. Inaa ka xuntiin waanu ogno, aa dhammaantiin muraara dillactiin. Annagu ma nihin dadka aan war haynin. Taa halkaa idhig. Habar Wal waxaan leeyahay, adeer, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Waayo reerkaasi haynaga nabadgalo, sheikh iyo shariifba waa leeyahay. Joojiya edab darrada. Taasi waa bartaa. Qodob kale, Habar Awasha rasaa geysay raashinka iyo wixii ay markaa gacanta ku hayeen, ilaa dagaalma soconini, Qoorlugud geysay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin darbaddaa wixii aa geysay, laakiin waxaa laydinka rabaa ugu yaraan 300 oo tignika iyo raggoodii iyo hubkoodii baa laydinka rabaa.
Hadal waa runka marhayste. Taa horena waannu idinka guddoonnay, dagaal ma soconin, markan buuq kale iska socday, wixii meeshaa markaa yaallay baa geyseen, dhaqaaliyo alaab iyo raashin ahayd. Waa ku mahadsantihiin 100% Habara Wali, waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay macal Habara Wale, adeer fadhiga ka kaca. Taa bartaasaan dhigaya. Xaal la qaata dadka Muuse idinla dhacaya, idiin nisbaynaya. War Muuse nin reer Shaxishaxaaq waa nin reer Somaliland ahaa, shakhsigaasaynu kursiga saarnay, marna Siilaanyaynu saarnay, mar Riyaalaynu saarnay. Ninna reerkiisa wax gaara ma siin, ninna reerkiisa wax gaara uma qaban, nin weliba isagaa meeshiisuu doono ka yeelay oo ama wanaajiyey ama xumeeyey, isagay u taallaa. Laakiin sabab reer dhan oo guda iyo daba joogo, shiikh iyo shariif loo iyagii qaybi dulmantoo, qayb dhulkii lagu haystoo, qaybi yaabsantoo, iyagii yaabayiinoo isku dhugcay, aad Muuse ula dhacdo, war meesha ma taallo, meesha ma taallo. Ee Muuse warkiisa inaga dhiga. Taa bartaasaan dhigaya. Garxajis mid baan leeyahay. War Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dalkan doorasha ka dhacdo, kursigu bannaankaasu idin yaalla. Ilaahay mooye cid idinku haysata maalinkaa maanta ah ma ogi. Anoo garaada idinku fogaa mucaaradnimadoo way ogeydeen. Adeer, bannaankaasu idin yaalla, cid idinku haysataana ma jirto. Waaya Muuse dib loo dooranayaana ma jirayaan. Horta maskaxda laydinkaga kaajin oo laydinku odhan dano dagaal baa laydin gelinayaayo, kadibna oo hebel baa fadhiyayo. War adeer, Muuse Ilaahay ummaddiisa way ka hortimi ayuu xukumaya. Hadduu xitaa khanaayad wato isagu u gaara, isaga iyo saddexda oday ee raqdaahi oo yuu xukumaya, hogaaminaya. Dhammaanteen adeer intaynu qoriga qaadanaynu ka tuurayna. No, no, no. Markaan qoraynu sideenna waynu hubaysannahay, wallaanu inoo sii hogaaminayn oo aanay u dhacaynin. Ee waxaan leeyahay Garxajisna, war sharafteenna iyo karaamadeenna ma ilaashanaa intaynu Muuse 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 leenay kursigu bannaanku idin yaal haddii doorasho la arkay, mise saynu u leenahay mayo annaga dagaalna la gelin maayo annaga ayaa dhulkeennii la qabsadaa, karaamadeenni dhulka lala dhacaa. Waxaan idin leeyahay war walaalayaal, khiyaana ma jirto, wallaahi bay ka tahay. Kursiguna bannaanku idin yaalla haddii doorasho la arko. Ee si aynu doorashadee u qabsanno ma isxoraynaa? Muusena Ilaahay ummaddiisiiyo dhulka iyo cid kaba joogta baa diiday. Cid alle ciddan buu sii hogaaminaya. Garxajisow ma jirto, kursiguna bannaanku Ilaahay igu ogayey. Waxyaabo badan baan ogoo midh khiyaano ahi kuma jiro. Ee kuwiina weli naxriga qaybinaya Isaaq dhexdiisa, horilmadeerayaal joojiya. War maanta way socotaa oo weliba annagoo Habar Jeclaa noo joojiya oo joojiya waxaa qaybinaysaan, joojiya cunfiga kuwiina yaryari ku qorayaan baraha bulshada. Taasina waa bartaa halkaa idhi. Garxajis bari, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Muuse Arre, waxaan leeyahay idinku maallay ee ka kaca fadhiga. Baho iyo Sacad Yunis waxaan leeyahay, waryaadhahe, intaa gudihiinna isdilayseena Isaaq isdilayay candhana xubin bay ahayd. Midaan ina kala jeclayn oo gebigiinna iidoor qarmuuna idin yaqaan ayaa idin soo weeraray. Magaaladaa la gubay dhammaantiin igu wallaahi waa shaambad idinku taalla. Haddaydaan maanta fadhiga ka kicin, waa shaambad idinku taalla. Adigu magacaa doonta u bixi, ama la heshii, ama hoos marmar, annaga nooma taaldhe, ama saa doonta u hadal. Golo kastoo laga hadlo waa shaambad ku hor taalla. Waxaan la hadlayaa Muuse Carre, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ayaan la hadlayaa. Ama maraatay ama ha maraataynina, waa shaambad idinku dhacday. Magaalaha Sacad Yoonis iyo nimanka aan sheegay leeyihiin haddii iminka la gubo, sow ma ogid inay shaambad bartaa igaga taalla tahay oo aan fadhiga ka kici waayo? War sow ma ogid? Waa shaambad igu tahay. Weligayba aan diido, anigu aan gudahayga iskala guri, laakiin waa shaambad igu taalla oo golo kasta laysoo hordhigayo, oo TikToka laygula garnaqsanayo, oo Facebooka laygula garnaqsanayo. Maxaa sugi? Inoo tiiriya dagaalkeenna, inoo tiiriya nacaybkiina dhiga, qalladi idinku dhacday, gamcaha isqabsadoo ka kaca fadhiga, meelu wada jeesta. War waxaan idiin sheegaya, war Isaaqow, war Habar Jeclow, war adeer, maanta sharaftiinna iyo karaamadiinnu waxay ku jirtaa 600 oo tignika ahaa qoriga saartaan. Xishood baa iman lahaa, xishood baa iman lahaa, xishood baa iman lahaa. Car intaa tijaabiya, car qasnadaha furo, libitir baa Habar Jecloy tiini, car qasnadaha furo oo 600 oo tignika ama 300 oo tignika ama 400 oo tignika ah kuraasta iyo qoryaha inoo saaroo qabaallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bari, Nugaal iyo Hawd intaba xishood iyo qiimayn iyo walaalayaalow baa imanaysa. War nabad, nabad, nabad baanu leenahay. Dee adeer, magaalooyinkaagii baa lagu soo guuriyey oo la gubay oo sharaftaadii bartaa laga toogtay. Maxaad sugi? War maxaad sugi? Ka Ballidhig joogow, War maxaad sugi ka Qooligu joogow? War maxaad sugi ka Gowla Laala joogo? War maxaad sugi ka Burco joogow? War maxaad sugi ka Garadab joogow? War maxaad sugi ka Bohol joogow? War maxaad sugi ka Laasiciidla soo fadhiya weli xeeb iyo madow dul fadhiyow? Maxaad shaydaan baa kugu haysta Laasiciidli? Maxaad sugi ka Wiriir fadhiyow? Maxaad sugi ka Goljanna fadhiyow? War maxaad sugi kan Waridaad yuururow? Maxaad sugi? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, idinku badin maayo hadalka. Miidhiyahana ka muuqdo ku dagaalama. Wixii horaanu nidhi ka kac, ilow dariiqaa noogu kaalay haddaanu qaanta gaadhno. Muusena waanu ka soo horjeednaa, kiina diidaya iyo kiina jeclaanaya, laakiin Muuse iyo reer Shixishaxaq iyo sharaftoodu waa kala laba, waa kala labe adeer, ha isku khaldina. Muuse anigu mucaarad baan ku ahay, laakiin macnuhu maaha inaan reer Habarawa la yidhahdo diidanaho ka soo horjeeda sharaftooda iyo karaamadooda. War waa iga nabadgelaysaan dee, afaan idinku maagaana iguma yaallo, maalin quran idinma maagin weligiina, weligiin taariikhdiina waan qirayay. Maxaa idinka khaldan? Iyadoo 400 layidhi 30 kilomitir bay degaan baa idhi, war ma nimanka ilaah hawdka Burco iyo ilaa iyo Itoobiya dega ayaad leedahay waxay degaan 30 kilomitir? War miyaydaan kiniibadayda ahayn? Maxaa idinka khaldan? Meel kasta waxay leedihin waadna maagtaa, Habara walbaad necabtay. War wallaahi idinma niciyo, bilaahi idinma niciyo, tallaahi idinma niciyo, oo weji aan idinku nacaa idiguma yaallo iyo afaan idinku nacaatoonna. Maxaa idinka khaldan? Weligayna reeraan ammaanay cay kama dabageynin. No, no, dhaliisha iyo cayda iyo aflagaadadu waa kala laba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Awal iyo Muuse yaan la isku khaldin. Cid kastoo isku khaldayso Habar Jeclaana waxaan leeyahay oo raashinkii ay Qooli gudgeeyeen iyo dhaqaalahay geeyeen dacaayadaynaya, adeer waa edebdarro, annagaana ku jajabinayna. Dadkan markan dagaalma soconin, dhaqaale iyo raashin iyo xoolay kuu keeneen. Dagaalma socon markanoo hub iyo rag degdega lama rabaynoo magaalooyinkaaga lama gubin, laakiin waxaanaad u maagtaad meel walba qoraallada qaldan ugu soo qoraysaan waa noocma. Joojiya Habar Jeclada baraha bulshada joogta, intaasaan u sheegay, idinma kala guraya dhammaantiin, joojiya. Taasina waa bartaa. Sacad Yoonis iyo biciidaha iyo bahaha isdilayana waxaan leeyahay, waar yaadhahe, nacallaa hooyadiin ku yaal. War maanta halkii ma joogto. War waxaynu isku leenahay joojiye. War magaalooyinkaynu isku haysano inoo joojiya. War waxaba wada yeesha. War kulligiin wada dega, war wada dega, war isku mid baati. War ka kaca fadhiga. War yaadhahe, war in alle inta magaalaa leedihiin wada dega, war wada dega, war isku mid baatiin. War kaa uga guurtaanba waa isku mid. War may maqlaysaan? War ka kaca fadhiga, war fadhiga ka kaco, dadaan idin kala jeclayn baa yimi. Beesha Sacad Yoonis erayo gaaraan odhanay. War walaalayaal, dee waxaan arkaa idinkoo qoladaa leefleefaya. War maaha, maaha, maaha. War macnuhu maaha in adiga lagu jecel yahay. Waxaa la rabaa inta kan la riixoo la dhammeeyo oo la durkiyo in adiguna aad yasitaan ku noolaato ayaa la rabaa, adoo bahdilan oo markaad juuq tiraho lagu yidhaho meed kii noo naagaynaya ahayn, soonagii walaalkaa cunaynad annagan sidii maalmo dheed baraa bulshada maraysay, soodigii annaga noo shaqaynayey inta giir weyn la iska kiciyo, soodigii markaanu walaalkaa garaacaynay noo. War dee in gulnimadan lagugula hadlaa la rabaa ninka Sacad Yoonis ama inanta Sacad Yoonisi. Wareedhe, maxaa idinka khaldan? Cid kasta iska celiyo, sharaf ku noolow. Wax isaaqnimada dibadda ka ana ha yeelin. Isaaquna markay ku soo doontaan bunaha u reebin. Maxaa ku helay? Sharafta iyo karaamadu Sacad Yoonisow maalinba meel bay taagan tahay. Anigu rag adag baan idiin aqaana, weliba nin reer Yoonis aan ahayo si wacan idiinma aqaan. Weliba reer Yooniska wadaamagooya meelahaasaan ahaayo, Sacad Yoonis aad uma aqaano, waa layga badiya. Dhowr jeerna waxaa tahan garaadoo waadna maagta. Waar xaal qaata oo sharaf baa mudantiin oo afaan idinku maagaa qudhiina iguma yaallo. Dee reer muuqda waa la maagay. Haddaad aragto reer laga laalaado ama la maagayo, horta waa reer muuqda. Weligaa waxaad eegtaa dadka aan cidi hadal haynin. Haddaad aragto reer miidiya laga hadal hayo ama cidi maagayso, waa reer halkaa dadka u dhaafi waayo khaatiyaana. Waa inaad sidan wax u fahmi kartaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war wixii isaaqnimada sharaf darro ku ah ee idinka sharaf darro idinku ah ee inantiinna iyo inankiinna berri la soo hordhigayo, waa Sacad Yoonisow ka fogaada, war Habar Yoonis beriyay ka fogaada, war Garxajisow ka fogaada, war Habar Jecloy ka fogaada, war Arabow ka fogaada, war adeer ka fogaada. Oo ummaddu waa idiin midaysantee u midooba ummadda oo ka kaca fadhiga. Idinku wixii gudihiinna aa magaalooyin ku kala durkaysaane, iska qaadaysaane, iska riixaysaane, isku haysataane, inoo tiiriyo wada yeesha, wada yeesha, war wada yeesha oo haweyneynina ta dhexdeena dhiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin karaameeyo, idaacaddana iga kaxeeya.